Nin abwaana laga hayay, "Muslim kuma cabiidsamo wallow madaxa kaa goynay." Muslimku kuma cabiidsado madaxaan kaa goynaya iyo waa ku dilaya iyo Laascaanood baan qabsanaya iyo Gooja Caddaan qasab ku haysanaya. Sida iminka mar dhowto TikTokan joogay, waxaan arkaya dhalinyaradii weli, ma garanaysaay, weli dhalinyaradii beesha Heego Heega ka soo jeeday waxaabay taagan yihiin Laascaanood baan qasab ku qabsanaynaa, Dhulbahanta waa qabsanaynaa, xoog baan ku qabsanaynaa. Dad baa iminka saa aaminsan oo TikTokyada aada uga hadlaya, meelaha ka hadlaya. Marka qoladana baa runtan u sheegi doonaa. Waxaad moodaa ninkii Cabdirasaaq Khaliif, horta reerkaasu hadduu tashaday, waxa loo daba socdaanu ma garanayo. Wax alliya wax loo daba socdo reerkaa garan maayo, iyo waxa qasab loogu qabsanayo iyo waxa loo leeyahay qasab baan ku qabsanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi sog waxaan arkayay isaguna mid kaloo isaguna caawa hadlayo lahaa, muxuu Ramaax buu ahaa baan filaya, kii hore barasaabka ahaa, dee Ciise Muuse Daanyeer, Ciise sorey raalle ahada, aduu nin Ciise Muuse buu ahaa, uu hadlayay isaguna wuxuu lahaa Cabdirasaaq waxaa lagaga daba tegayaa buu ku leeyahy Laascaanood. Haye, Laascaanood baa lagu soo qabanaya. Cabdirasaaq mafaatixu meesha iminka ku jooga, miyaad soo qabatid? Dad wax soo qaban karayso. Waa runtaan horta, waxa weeye runta run qofka ibni aadankaa runtu ma garanaysaa, waxa ma yeeshee dee way ka naxisaabo. Runtaan caawa isu sheegayna. Fadlan barnaamijka sii gudbiya hal mar si aan u bilaabo. Marka qodobkaasaan ka hadlayaa. Horta Cabdirasaaq marka ugu horeysa anugu halkan baan ka hambalyeynayaa, waanan bogaadinayaa. Sababtaan ku bogaadinaya waxa weeye wuxuu la dareen noqday shacabkiisii. Qofka ibni aadankii dadka ma garanaysaa ehelkiisa ah ama dadka buddigihiisa ah inuu la dareen noqdo oo waxay dee aaminsan yihiin ku sugan yihiin uu ku sugnaaday isaguna. Cabdirasaaq wuxuu diiday inuu Hargeysa raaxaysto, dhowr kunoo doolar ilaa 4,000 oo doolar uu qaato, ma garanaysaa, meesha uu ku raaxaysto, gaadho cadoo fiayda uu wato, ciidan askara ay ilaaliyaan, guri weyn oo qasriga uu galo, la yidhaha waa guddoomiye baarlamaankii, waa dhadhaarkii saddexaad. Waayo waxa weeye magaras executive-ka, golaha fulinta, judiciaryga, golaha sharci dejinta iyo magaranaysaa garsoorka. Waa saddexaas moogtay parliamentariga. Marka waxa weeye Cabdirasaaq waxaasoo dhan wuxuu ka doortay, waxaasoo dhan waxa uu uga tegey waa in dadkiisa uu dareen la noqdo. Horta ninka noocaasa hambali ayuu agteeda ka mudan yahay, sharaf iyo karaamana wuu leeyahay, maadaama uu ku dhiiraday inuu xilka baneeyo. Waayo xilka banaynta iyo qof nimcadaa ku jiro waxaasoo dhan haystay way adag tahay dee Soomaalida maanta joogta inuu dee waxaasoo dhan qubo oo dadkiisa magarasaaye cidlada fadhiya uu cidlada la fadhiisto, uu xornimada uu dareemo oo uu magaranaysa aamino, uu yidhaahdo war haddaan halkaa ku qado, meesha haddaan ku qado macal dadkaasaan magaranaysa la dareen noqonaya. Waa wax runtii aad iyo aad ugu weyn, waa waxa laga laayay kuwa kale. Meesha marka waxaa laga laayay ina Koore iyo ninka kale la yidhaahdo muxuu ahaa odaygan 90 jirka ah, Faratoon la leeyay, muxuu meesha ka joogaa imika? Ta kale iyo matalan horta war horta waxaan idin weydiiyey Saaqow, dee way mirqaansan yihiin iyo magara hawadaasay ku jiraan. Tan waxaan waa waxa in reality baa ka dhigateen ba. Welcome to the real life. Nin nolosha dhabtaa waa inay nimaadnaa meesha. Nolol dhabaa loo baahan yahay. Ninka la leeyahay Faratoon haddii iminka berri la doorto halkuu tegaya? Bal ii sheeg meesha uu tegayo iyo halkuu gaadhayo, ii sheeg. Laascaanood ma tegi karaa? Ya soo qoro dee, ha qoslini. Laascaanood ma tegi karaa ninkan aad ii sheegaysaan Faratoon? Wallaahi billahi tallahi waa naga dhaartee inaanu tegi karin. Uqsim billahi ma tegi karo Laascaanood. Ma fahamti? Waaye ina ka hore Laascaanood ma tegi karaa? War maxaan Laascaanoodba ka sheegi? War ma tegi karaa meesha ma garanaysaa la yidhaahdo Og mala u tegi karaa waan filaya. Ma tegi karaa ma garanaysaa meeshii waddada beri dhowta ma garanaysaa ay isku hor fadhiyeen? Iska daa, maxay ahayd meeshii? War meeshii miyo Dhoodiga ma ahayd? Dhoodiga ma ahayd? Dhoodiga ma tegi karaa ina Cali Kore? Ina Cali Kore Dhoodiga ma tegi karaa? Maxaa Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo waxaaba ka sheegiba. War Oog ma tegi karaa ninkan? Oog ma tegi karaa? He can go there. Miyuu halkaa tegi karaa? Believe me or not, believe me or not, riya ku jirtaa, ma tegi karo. Never in history ma tegi karo meeshaas, ma tegi karo. Been iyo ruwaayadii aanan magaranaysaayey laysu wadin. Nimankan waxay tolkood uga hareen u garan maayo. Nimankani ma wuxuun baan maqli jiray Cabdiraxmaan Tulwaan nin la odhan jiray oo ma garanaysaa Samaroonaa jiri jiray oo berigii SNM-ta reerkiisoo dhan SNM uu kasoo horjeeday. Samakaab haa, sax sax, thank you. Sii gudbiya barnaamijka. Reerkiisoo dhan uu kasoo horjeesto, waxaa loo bixiyey Tolwaa.
Tolwaa baa berigii dambe loo bixiyey. Macnaha oo qofaan tol lahayn oo tolkiisii dee magaras ay ka tegeen, oo waa qof keligii laga tegay dee, oo meel lagaga tegay oo tolkii iyo cid walba dee magaras ay deyriyeen. Tolwaa baa loo bixiyey, Cabdiraxmaan Tolwaa. Iminka wuxuu joogaa Boorame. Nimankan kale tol ma laha miya? Maxaa nagu dul naanaabay annaga? Haddii aan afkii macnaha anigu waxaan saan u hadlaya faham, anigu rag reer tashaday oo halkaa maray inaan tabantaabiyo on ku idhaahdo waa ku saxsanaydeen go-aanka, decision wanaagsan baa qaadateen, keep going, hore u socda inaan idhaahdo ayaan rabaa. Sababtu u fadhiya markaa in Cali Koore halku tegaya marka muxuu yuu matalaya? Representative yuu yahay? Yuu accountable u yahay? Bal ii sheega, yuu accountable, yuu xisaabsan yahay ninkan? Ninkan aan leedin baarlamaan baa la geenayaa ee magaraysa odaygan Faratoon xilligii horeba lama doorane oo ma berigii hore magaranaysa dee ayuubu yaro dhaamay imka uu isku daataybe. Ninkan halkeebuu yuu matalaya? Guddoomiye waxa magacaawdeen aan magaranaysaay Hargeysa laga dhex magacaabay guddoomiye la leeyahay waa Dhulbahante. Hargeysa markaa meesha ma safaaradda, marka ma embassy-ba? Deegaankiisa qofka ibni aadanka marka la leeyahay waa representative, wuxuu matalaya deegaankaas. Waa inuu deegaankii tagaa, waa inuu dadkii la soo hadli karaa, waa inuu dadkii ku qanacsan yihiin, waa inuu dadkii wuxuu sheegi karaa. Nin Hargeysa fadhiyo meesha ma safaaradda markaa laga furay? Macnaha ma safaarada waxaan uma fahmayey. Meesha ma sidii Taiwan oo kalaa Dhulbahanta, sidii qaabkii Taiwan oo kalaa loola macaamilaya miya? De waa macaamil noocaas wey, ila indhaha la iska ridaya. Ninkani deegaankan ma tegi karaa? Waa su-aasha koowaad. In Cali Koore maxay Samakaab ma tegi karaa? War Samakaab maxaa ka sheegi? War Oog ma tegi karaa? Oog halkaasaa la wada fadhiya markaa. Qosol iyo waxaas wallahi looma jeedo. Nimankan waxaa u sharaf badan oo u karaamo badan in la iska fasaxo, la yidhaahdo niyo ordo tolkiin magaranasaaye. Ilan berigii hore waa la odhan jiray lacag bay naga cunaan, soo Warsangeliba saa laguma lahayn. Lacagtayda bay cuneen, waxaan bay magaranaysaa sameeyeen, hana dhaafaan. Soo taani mu odhan jirin taani soo Warsangeliba halkaa mahar cad mu odhan na dhaafa oo waxba idima na dhaafo noo dhiga magaranasaaye, dareyska noo dhiga soo ma odhan sida ciyaalka soo intuu hadlay mu odhan dareyska ii dhig, qoriga ii dhig, kabaha ii dhig, ii bixi, ii bixi, soo mu odhan. Nimankan in Cali Koore iminka afar qof baynu uga hadhay, afar qof wallahi malaa shan meelahaasi gaadheen. Aduu lix badhay,